Ilaahay wuxuu inaga reebayaa gaalada in saaxiibba hoosaadda laga dhigto, markaa muwaalaat in la siiyo gaaladii la jeclaado oo siraha muslimiinta la siiyo oo yaga sirta lagu qarsado oo sirta muslimiinta loo gudbiyo oo saaxiibba laga dhigtaa waa midaan bannaanayn. Gaaladii waa in la necbaadaa, waa in nacayb qalbiga loogu hayaa, waa in lala colloobaa. Yacnii nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: awthaqu cura aliimaani alxubbu fi llaahi waalbughdu fi illaah. Guntimaha iimaanka waxa ugu adag in Ilaahay dartii cid loo jeclaado, Ilaahay dartiina cid loo naco. Yaa Ilaahay dartii loo jeclaanayaa? Cidda iimaankiisa iyo daacadiisa ku wanaagsan ayaa la jeclaanaya, ee mu'miniinta ee muttaqiinta ee mutiiciinta ah ee sunnada ku sugan ayaa la jeclaanaya. Sida markaa loo sii kala badsaday daacada iyo wanaagga iyo itibaaca baa jacaylkana loo sii kala badinaya, oo ruuxba ruuxu ka sii wanaagsan yahay ee shareecada kaga wanaagsan yahay waa in loo jacayl bataa. Marka la yidhi waxa weeye waalbughdu fillaahna, maxaa loo jeedaa? Cidda markaa waxa weye ku xun xagga diinta ku xun waa in la necbaado, la naco. Ka gaalada iyo munaafiqiintii dee diintii waa ku xun yihiin oo Rabbi baabay ka kufriyeen oo ka gaaloobeen. Marka waa in la nacaa oo lala colloobaa. Wa badaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Yacni waxaa laynoogu sheegay Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii wehelisay ee Rabbi inoo sheegay inay ku dayasho wanaagsan inoogu sugan tahay inay yidhaahdeen, yacni markay gaalada la hadlayeen, dhexdeenna waxa ka daahiray oo ka muuqday oo aan qarsoonayn nacayb iyo colaad aynu isu qabno. Sidaasaana nacaybkaa iyo colaaddaasi u jirayaa ilama iyo goorma? Ma ilaa markayna badbaadinayaanba oo ina daynayaan? Maya. Xataa tu'minuu billaahi waxdah, ghaayada loo yeelay waa taas. Maanta dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen gaalada in la wada necbaado shareecadu ma qabto, ee gaalada ee aan inala dagaalamaynin, guryaheennana inaga saaraynin, yaga markaa waa la jeclaanaya. Ee gaalada inala dagaalamaysa, ina dhibaataynaysa, ee guryaha inaga saaraysaa, kuwaa weeye kuwa la yidhi la collooba oo colaad iyo nacayb u haya. Laakiin gaaladii aan guryaha inaga saaraynin ee aan inala dagaalamaynin, yaga lama necbaanayo, waaba la jeclaanayaaba. Waxay u daliishadeen: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Jacayl ma sheegin aayaddu. Ilaahay idinka reebi maayo kuwii aan markaa idinla dagaalamin, guryihiinnana aan idinka saarin, cid waxa weeye idinka saaraysana aan soo kaalmayn, inaad u samafashaan una caddaalad samaysaan idiin diidi maayo. Dee samafal oo loo samafalo wax layska siiyo oo xataa sadaqadda markaa haddii la doono la siiyo hadday dhibaataysan yihiin, dee sheegi mayso in la jeclaanayo, in la jeclaanayo sheegi mayso. Maanta waxa weeye dadka qaarkood mafaahiimta noocaasoo kale ah waa qaldeen. Qaar baa waxay yidhaahdeen, yacni mashaayikh waaweyn loo yaqaano ayaa waxay yidhaahdeen, nacaybka aynu Yuhuudda necebnahay uma necbin diintooda daraaddeed iyo gaalnimadooda uma necbin. Waxaynu necebnahay inay dhulkeennii inaga boobeen oo inaga qabsadeen ayaynu markaa u necebnahay. Hadda ka warran, muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa colaadda iyo nacaybka Yuhuud aynu u qabnaa waa tiiniyatun laa diiniya, waa mid dhoobo iyo dhul loo nisbeeye, mid diin loo nisbeeyey maba ahba. Waa tiiniyatun laa diiniya. Oo hadda awthaqu cura aliimaani alxubu fillah walbuqdu fillah muxuu sheegaya? Wadaad kale isaguna wuxuu yidhi Qur'aanku wuxuu inoogu boorriyey inaynu markaa waxa weeye ahlu kitaabka jeclaanno ayuu inagu boorriyey. Waxaa kuu Qur'aanku inaga boorriyey. Qur'aanka haddaynu akhrino waxaynu arkaynaa in marka colaaddooda uu ka warramaayo iyo xumaantooda. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Xumaantoodii baa laga warramaya, kufrigoodii baa laga warramaya, khubsigoodii baa laga warramaya, cadaawaddoodii baa laga warramaya. Meesha Qur'aanku ku yidhi markaa ahlu kitaab ha la jeclaado, halkay ku suganta? Yuhuud iyo nasaara ha la jeclaado Qur'aanka xaggay kaga jirtaa? Daaci weyn baa sidaa yidhi. Marka waxa weeye aayaddan eeg: wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billaahi waxdah. Maxaa loo yeelay ghaayo? Cadaawaddu waxay ku dhammaanaysaa xataa tu'minuu billaahi waxdah. Allah keligii marka la rumeeyo ayaa cadaawaddu dhammaanaysa, laakiin inta kale waa baaqi. Ilaahayna dee wuxuu ina amray inaynu ku dayanno Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii la socotay, inaynu ku dayanno Ayuu Ilaahayna amray. Marka waxa weeye gaalada in la jeclaado, saaxiibba hoosaadda laga dhigtaa, mid inoo bannaan ma aha. Laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. Wax khayra gaala inaan lama rabto. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Allah wuxuu inoo sheegay gaaladaasi ama ahlu kitaab ha noqdaan ama mushrikiin ha noqdaane, xagga Rabbi in khayr laydinka siiyo, laydinkaga soo dejiyo ma jeclo, ma doonayaan. Ee waxay jecel yihiin bele iyo dhibaata inay nagu dhacdo, amni darri iyo nabadgelyo xumaan inay nagu dhacdo. Gaalo inay wanaag inala rabto ma aha, inay nabadgeliyo iyo amni iyo markaa waxa weeye dhaqaale kobca iyo dad markaa xoog leh iyo dad cudud leh iyo dad isku tiirsan iyo dad isku mida inaynu noqonno ma rabaan. Inaynu baaba'no, iska wada hor nimaadno oo isqalanno oo iscunno oo yacni waxa weeye nabadgelya aynay jirin oo aynay markaa taagii awood aynay yeelan oo ay kala wada tafaraaruqaan, saasay markaa jecel yihiin. Beledada qaarkoodoo markaa Carabta maxay ugu sameeyeen oo ugu kiciyeen kacdoonnada? Markaasay ku magacaabeen Rabiiculcarabi. Waxay yidhahdeen gugii Carbeed weeyaan bay yidhahdeen. Oo maxaa gugii Carbeed ku yahay? Khayrka laga dheefay maxay tahay? Ma shar waxaan ahayn baa ka dhashay? Kacdoonnadii lagu kacay ee dadka qaarkood ay moodayeen khayr inay tahay, dee waxay ahayd shar. Saas aawadeed baa markaa dhul badan oo markaa waxa weeye uu ka jiray nabadgelyo nisbiyi ay ka jirtay ama caam ahi. Cidhiidhi ha jiro, sharna ha jiro, laakiin wuxuu ahaa wax muqayad ah. Waxay noqotay markaa inay faraha ka baxdo. Libiya meeday, Masar markaa hadda qiiraqiiray ku jirtaa, meelaha kale markaa laftooda, Tuunis markaa waxa weeye waa saas leeg. Markaa khayr laga dheefay ma jirto. Waxaynay rabeen dhammaan inay sidaa ka wada dhigaan, saasay markaa la rabeen. Saas aawadeed shaytaankii murtadka ahaa ee ka degay Maraykanka, Obama, dee murtad buu ahaa, diinta ka noqday, ee ila waalidkii wuxuu ahaa muslim buu ahaaye, waa ridooboo diinta waa ka gaaloobay. Waxyaalaha markaa uu sheeganayey injaazaadka uu sameeyey wuxuu ku daray inuu Rabiiculcarabi sameeyey, yani waxyaaluhu qabtay inay ka mid tahay yacni kacdoonnadaas marka waxawayan uu abaabulay. Marka Allah wuxuu inoo sheegayaa gaaladii inaan la jeclaan, saaxiib hoose haddana laga dhigan. In la yidhaahdo gaaladii ayaa walaaladeen ah ama saaxiibbadeen ah ama cadowgoodu waa cadowgeenna, yacni saas yadaa la yidhahdaa waa arrin baatil aan shareecada ku bannaanayn, waana gef weyn weeye. In la yidhahdana maaha, in la yidhaahdana maaha. Gaaladii waa in la necbaadaa, cadow Ilaahay inay yihiin waa in la ogaadaa. Waa cadowgii Ilaahay, waa cadowgii nebiyada Ilaahay, waa cadowgii mu'miniinta. Haddaynu mu'miniin nahay, Ilaahay iyo rasuulladiisaba wixii la colloobay waa inaynu la collownaa. Cadowyadii Ilaahay baa saaxiibbadeena miya? Baa walaalaheena miya? Atuxibu acdaa'a alxabiibi wataddaci xubban lahu maa daka fii imkaani. Shartulmaxabbati an tuwaafiqa man tuxibu calaa maxabbatihi bilaa nukraani. Alcallaamatu Ibnulqayim waa ka odhanaya, ma waxaad jeceshahay Ilaaha xabiibka ah, cadowyadiisaad jeceshahay, haddana waxaad sheeganaysaa inaad waxa weeye Allah jeceshahay? Say isu qabanaysaa? Allah waa jecelahay, cadowyada Ilaahayna waa jecelahay, miyay isqabataa? Haddaad Allah jeceshahay, cadowyada Ilaahay waa inaad jeclaan. Ma suuragal ah taas. Shardulmaxabbati an tuwaafiqa man tuxibu calaa maxabbatihi bilaa nukraani. Shardiga jacaylkaa wuxuu yahay ciddaad jeceshahay jacaylka inaad ku waafaqdo oo cidduu jecel yahay jeclaato, cidduu necab yahayna necbaato. Ilahay iyo rasuulkiisu waa necab yihiin gaalo iyo munaafiqiin. Marka ruuxii muuminka ahaa marba hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yahay, waa inuu necbaadaa gaalo, waa inuu necbaadaa munaafiqiinna, waa inuu necbaadaa.